Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 8 bisha Noofembar sanadka 2024. Barnaamijku waa kii ugu horreeyey, waa barnaamijka subaxnimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiima. Xuutiyiinta dalka Yemen oo gantaala ku weeraray mar kale Israa'iil. Sidoo kale Maraykanka oo u diray gobolka Bariga Dhexe qaar ka mida diyaaradihiisa wax bamgareeya ee la yidhaahdo F-15. Haddaba ujeedka halkaa loo geeyey oo ay Maraykanku ka hadleen ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Dad Israa'iiliyiina oo lagu garaacay si xun waddanka Holland. Dowladda Israa'iil oo u dirtay diyaarado si dadka loo soo daabulo. Yaa garaacay dadka Yahuudda ah? Qaarkood waxa ay ku qaylinayeen manihin Israa'iiliyiin, laakiin waa la garaacay. Haddaba sidee waxu jiraan? Holland maxaa ka dhacay xalay ilaa saakay? Maxaa ka socda? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Xisbullaahi oo saakay war soo saartay, sheegtayna dhowr saldhig oo muhiima oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin inay duqeeyeen. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya saakay oo jimcaha idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka wixii warara ee kusoo kordha inta aan ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa xalay mar kale weerar culus waxay ku qaadeen Israa'iil. Israa'iil waxay sheegaysaa inay ka hortagtay gantaal culus oo laga soo riday Yemen, oo ay sheegeen inay ku guulaysteen inay gantaalkaasi inta aanu soo gelin hawada Israa'iil ay ka hortagaan. Haddaba aan idintusoo warbixin faahfaahsan oo ciidanka Israa'iiliyiintu ay soo saareen saakay. Waxay leeyihiin, afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in ciidamadoodu ay iska caabiyeen oo ay ka hortageen gantaal laga soo riday waddanka Yemen. Waxaa dhanka kale ay sheegeen in weerarka ka yimid Yeman uu markaa saameyn weyn ku yeeshay deegaano kala duwan, iyadoo la maqlayay siiriga digniinta in khatar ay ku soo socoto deegaanka la yidhaahdo Albaxrul Mayit iyo Caraba. Waxaana la sheegayaa in Xuutiyiintu ay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan muqaawamada reer Falastiin iyo Lubnaan. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada difaaca cirka ee Israa'iil ay iska caabiyeen oo ay ka hortageen gantaal balastiga oo laga soo riday waddanka Yemen, kaasoo la sheegay inuu ku soo socday koonfurta Israa'iil. Haddaba waxay sheegeen ciidanka Israa'iil in gantaalka balastiga ah ay markaa ka hortageen oo markaa gantaalka loogu talagalay gantaalaha inuu caabiyo oo ay u suuro gashay gantaalkaasi inuu soo rido. Waa tahay, marka ma jiro tafaasiil dheeraada marka laga reebo sheegashada ciidanka Israa'iil. Dhanka Xuutiyiinta ah iyagu in gantaal laga soo riday iyo in kale iyo maysa ka hadlin, laakiin Xuutiga war kale soo saareen ay leeyihiin diyaarad uu leeyahay Maraykanka ayaynu annaguna soo ridnay ayay leeyihiin. Haddaba aan idintuso marka warkaas isaguna. Warbixinno ka imanaya dhanka Yeman waxay sheegayaan in difaaca cirka ee kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta ay soo rideen aroortii hore ee saakay oo jimco ah diyaarad daroona oo Maraykanku leeyahay, taasoo nooceedu uu yahay MQ-9, waxaana lagu soo riday gobolka la yidhaahdo Aljawf, kaasoo ku yaala dhinaca waqooyi ee Yemen. Haddaba waxay soo bandhigeen Xuutiyiinta sawiro markaa baraha bulshada laysla dhex marayo, kuwaasoo lagu sheegayo in kooxdu ay soo riday diyaaraddaasi la yidhaahdo MQ-9. Waa tahay, diyaaradda MQ-9 la leeyahay hore uga hadalnay, waa idiin sheegnay intii la socotay barnaamijyada soo gudbiyo. Waxay ka mid tahay diyaaradaha ugu qaalisan adduunka oo Maraykanka uu isticmaalo, xataa kama iibiyo dowlad saaxiiba xataa. Waxaa la yidhahdaa MQ-9, diyaaradaha daroonka ee malaayiinta dollar lagu gado ayay ka mid tahay. Haddaba marka intaasaa kaga gudbaynaa sheegashada labada dhinac. Ciidanka Israa'iil gantaala soo ridnay, Xuutiguna waxay idhahdeen diyaarad daroona ayaan soo ridnay oo qaali ah. Haddaba Maraykanka waxaa leeyahay wuxuu u diray gobolka Bariga Dhexe oo shalayba gaaray xayn ka tirsan diyaaradihiisa halista badan ee layidhaahdo F-15, kuwaasoo markaa la sheegay in la geeyey gobolka Bariga Dhexe.
Haddaba sababta loo geeyey gobolka Bariga Dhexe maxay tahay diyaaradaha noocaasa? Maraykanku waxay sheegayaan war ku saabsan in ay halkaa u tageen difaaca Israa'iil, iyadoo laga baqayo in markaa Iiraan iyo awlaadeedu ay qorsheeyaan weeraro ka dhana Israa'iil, oo maalmahan oo dhan waxaa la waday in weerarka Iiraan ay qorsheynayso, oo laga yaabo in markaa awlaaddii oo dhan ay soo qaadaan weerarkaas ay ku soo qaadaan. Haddaba markaa tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray diyaaradaha la yidhaahdo F-15 ee Maraykanku leeyahay ayaa tegay gobolka Bariga Dhexe. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka waxay sheegeen diyaaradahooda F-15 ee ciidamada cirka Maraykanku ay leeyihiin ay tageen Khamiistii shalay gobolka Bariga Dhexe si ay halkaa howlgallo cusub uga sameeyaan. Haddaba diyaaradahan ayaa la sheegay inay u diyaar garoobayaan sidii markaa Maraykanka uu uga qeybgeli lahaa in layska caabiyo weerarada la filayo Iiraan dhankeeda inay ka yimaadaan, kuwaasoo la doonayo in lagu soo qaado Israa'iil, sida xogo la helay ay sheegayaan. Waa tahay, marka waxaa leeyahay diyaaradahaasaa la geynayaa meesha. Iiraan iyo awlaadeeda haye, wax ma samayn kartaan hawshaas, maaragtay, waa laydin garaacayaa, ogaadaa leey. Haddaba marka qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko la yaab laa noo soo socota. Israa'iil si xun loogu galay, Israa'iiliyiin lagu garaacay Holland laga keenay qaarkood annagu Israa'iili ma nihin. Dowladda Israa'iil oo tiri dadka hoteeladaha lagu xaray hana loo haayo, diyaarado deg dega loo diray saakay, dadkii lasoo daabulayo, qaar la dhaawacay, nagta laga geliyey. Haddaba yaa garaacaya Yuhuudda waddanka Holland? Maxaa ka dhacay? Sheeko cajiibaa noo soo socota, laakiin waxaan markan u gudbaynaa Xisbullah oo sheegaysa saakay weeraro cusub oo ay qaaday inay markaa nagta kaga gelisay saldhigyo ciidan oo markaa Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Haddaba Xisbullahi ayaa mar kale saakay waxay sheegayaan inay bartilmaameedsadeen saldhigyo militariga Israa'iil ay ku leeyihiin magaalada la yidhaahdo Xayfa. Xisbullah waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen saldhig iyo airportka la yidhaahdo Ramat David oo ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee ciidamada Maraykanka ee ciidamada Israa'iil ay isticmaalaan, kuna yaala koonfurta bari magaalada Xayfa. Waxay sheegeen inay ku weerareen halkaas gantaalo ay markaasi la dhaceen. Waxaa laga maqlayay saldhigga iyo magaalada guud ahaan siiriga digniinta dadka uga digaya in weeraro lagu soo qaaday magaalada. Haddaba bartilmaameedka saldhigga la yidhaahdo Style Maris ee dhinaca badda ee ku yaala waqooyiga galbeed ee Xiifa ayaa isaguna wuxuu ahaa mid kale, kadib markii saldhiggaasi ciidamada badda isna lagu rusheeyey, lagu duqeeyey gantaalo ay soo rideen Xisbullah. Saldhigyadii ciidanka badda, ciidanka cirka, wixii oo dhan ayay Xisbullahi nagta ku haysaa. Waxaa leeyahay mushkilad ma u jirin Israa'iil ilaa markii ay isku taataabatay Xisbullah. Diyaaradeeda daroonka lagama qaban karo, gantaalaheeda waxba lagama hor istaagi karo, maantoo dhan nagtay ku hayaan nimankii Xisbullahi ahaa, garaacis xunay ku hayaan halkaas. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii subaxnimo oo ah barnaamijkii ugu horreeyey. Waxaan idinkugu hayaa sheeko cajiiba oo ka dhacday waddanka Holland. Xalay magaalada Amsterdam ee waddanka Holland waxaa ku ciyaarayay koox ka timid Talaabiib oo kubadda cagta ahayd iyo koox waddankaasi Holland ah. Taageerayaal tiro badan ayaa horay usoo raacay kooxdii ka socotay Israa'iil si ay kooxdooda u taageeraan. Garoonka waxaa lagu ciyaarayay mid ka mid ah koobabka Yurub lagu ciyaaro. Garoonkiyaa la galay, dadkii jamaahiirtii garoonka ku jirtay, intii Yahuudda aan ahayn oo Israa'iiliyiinta aan ahayn, inta kale waxay taageerayeen Falastiin. Bannaanka markii lasoo baxay ayaa laysku bilaabay. Qaar Yahuuddii ka mid ah waxay isku dayeen calanka Falastiin inay jeexaan. Maxaa u geeyey? Wixii garoonka ku jiray oo dhanka kale ahaa oo dhan waxay bilaabeen kii Yuhuudi ay arkaan inay lugta jibiyaan, gacanta jibiyaan. Booliiskii Holland waxba waa qaban waaye, nagtaa laga geliyey.
Si xunaa loo garaacay. Weliba warbaahinta waxay sheegayaanaa laleeyahay 10 iyaa dhaawacantay, laakiin waa ka badan tahay 10 qof oo dhaawacantay. Maa laba diyaaradood loo soo diraa oo loo soo diraa ambalaas diyaarad ah? Marka waxaa leeyahay nimankii xalay midda lagu dhigay waa la garaacaa leeyahay. Wixii garoonka joogo oo dhan, Holandees iyo waxay rabaan ha aadeen, nagtay ka geliyeen dadkaasu. Marka waxay u garaacayaan cara ay u qabaan Israa'iil iyo xasuuqa ay ka geysanayso dhulka Falastiin. Si fiicana loo garaacaa layidhi xalay. Markaasaa waxaa la leeyahay saakay Israa'iil waxay tidhi ciidanaa u diraynaa Holland, ciidanaa u diraynaa, ciidan dadkeenna soo badbaadiya. Waa la garaacay. Waxayna dadka ku yidhaahdeen nin walba hoteelka uu joogo ha ku jiro. Weliba hoteelka ma ahane, qolkiisa ha ku jira dheheen. Qolkaa marka annaga kasoo furdaaminaynaa. Wixii Yahuuda bannaanka lagu arko waa la garaaca. Qaaraa la la-yaa layidhi, teleefanadoodii waxoodii dhan la waayey. Qaarna waxay ku qaylinayeen, war aniga Yahuud ma ahi, weligay Yahuud ma noqonin. Waa tahay. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil waxay sheegtay 10 Israa'iiliyiina inay ku dhaawacmeen, sidoo kalena xiriirkoodii la waayey laba kale, kadib markii la sheegay inay la kulmeen dhacdo markaasi lagu garaacay magaalada Amsterdam, kadib markii ay dhammaatay ciyaar dhex maraysay naadiga layidhaahdo Ajax ee ka dhisan magaalada Amsterdam ee dalka Holland iyo naadiga layidhaahdo Maccabi oo ka yimid isaguna magaalada Talaabiib ee Israa'iil. Waxaana ay ciyaarayeen ciyaar ka tirsan horyaalada Yurub. Waxaana la sheegay in markaa kooxdii Israa'iiliyiinta ahayd garoonka looga badiyey, bannaankana lagu garaacay. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in maanta oo Jimco ah ay u diyaarsan yihiin inay u diraan waddanka Holland koox markaasi ka qayb qaadata soo daabulidda iyo kasoo saaridda hoteelada ay ku carareen dadka Yahuudda ah si loo soo badbaadiyo. Waxaana la sheegay in loo diray diyaarado qaarkood ay ku jiraan kuwo caafimaad oo markaa dhakhaatiir iyo ay la socdaan si dadkaa loo caafimaadkooda wax looga qabto. 10-aa dhaawacan, 10 waa ka badatay leeyihin warbaahinta qaar. Waxay leeyihin nimanku lugtay qaadaanba waa la jibsh. Saaka diyaaradaha loo diraya. Haddaba waxay kusoo kordha arrimaha waa arki doonaa barnaamijkaagii subaxnimo saaka oo Jimcaha. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Akhyaaray, ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Ku xirnaada barnaamijyadeenna, like gareeya oo share gareeya barnaamijka si in badan oo naga mida ay u helaan oo ay uga faa'iidaystaan. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijyo kale, haddii aan laydmo, nabadgelyo.